Bilan Nuuradiin carigena cawaysare caalamku dhigaye. Cadooy bilan, cadooy bilan, cadooy bilan Nuuradiin carigena isiyo sharaf ceeb la'aan socoyey. Cadooy bilan Nuuradiin carigena
Isiyo sharaf ceeb la'aan socoyey.
Cadooy bilan Nuuradiin carigena casriga jira ee la jaanqaadiyey. Cadooy bilan Nuuradiin carigena cadceedda sideeda nuur curiyey. Cadooy bilan, cadooy bilan, cadooy bilan Nuuradiin carigena.
Salaan kadib, waxaan waalidiinta uga mahad celinaynaa wakhtigooda qaaliga ee ayna soo siiyeen, ee ay nagala soo qayb galeen shaacinta, hambalyeynta iyo weliba ku dhawaaqidda imtixaanka ardayda dugsiyada Nuuraddiin. Munaasabad waliba amaba ifafur waxa uu ah aayaadka Qur-aanka Kariimka. Maadaama aynu nahay ummad muslima 100%, waxaynu ku furan doonaa kulankeennan aayaadka Qur-aanka Kariimka, waxaana inoo akhriyi doonaa Cali Asad.
ولولا كلمة الفصل لقضي بينهم وإن الظالمين لهم عذاب أليم. ترى الظالمين مشفقين مما كسبوا وهو واقع بهم والذين آمنوا وعملوا الصالحات في روضات الجنات.
Sadaqa Allahu alcadiim. Eebba aayaadkaasi Qur-aanka Kariimka ee haynagu anfaco. Waxaa ka cudur daaranayaa annagu mikrofoonayo qol kaliya hataanu la hadalnaa, laakiin intaasoo dado markaynu soo hor istaagaan waa iska hadal margan karnaa. Waan idiga raalli gelinaya haddii aan hadallada ku margado. Intaa kadib waxaan uga gudbi doonaa oo aan jecelahay inuu markaasi ujeeddada iyo halkani aynu isugu nimi inuu inoo faahfaahiyo. Aan doonayaa inaan u yeedho maamulaha dugsiyada sare ee Nuuraddiin, Ismaaciil Maxamuud Cakuush.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا ونبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dhammaan waalidiinta sharafta badan ee nagala soo qeyb galay munaasibadan kooban, ardayda runtii iyagana nagala soo qeyb galay oo ah ardaydii kaalmaha ugu sarreeyey galay, maamulka, macalimiinta iyo bahda saxaafadda oo iyaguna kaalin weyn ka qaatay, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullah. Waxaa walaalayaal maanta lagu dhawaaqay imtixaanadii shahaadiga ahaa ee Jamhuuriyadda Somaliland. Imtixaanadaasi runtii waxay ahaayeen imtixaanadii aynu wada sugaynay natiijadooda dhammaan waalidiin, maamul iyo macalimiin iyo ardayba, oo ah tacabkii aynu soo gallay iyo dadaalkii wada jirkahaa ee aynu soo gallay natiijadoodii. Waxaan Ilaahay ugu mahad celinaynaa in ardaydii u fadhiisatay imtixaanaadkaasi Jamhuuriyadda Somaliland ay guulaysteen oo ay darajooyin wanaagsan ku guulaysteen dhammaan dugsiyada hoose, dhexe iyo sareba. Dugsiyada sare ee Nuuraddiin waxaa imtixaanka u fadhiistay 829 arday. Waa dugsiyada sare ee Nuuraddiin. 829-ka arday ee imtixaanka u fadhiistay waxaa gudbay 823 arday. Waxa aan gudbin keliya lix arday. Waa wax Ilaahay loogu mahadnaqa weeyi. Run ahaantii lixda arday ee aan gudbin, inamada waxa ay ka ahaayeen hal inan, hablahana waxay ahaayeen shan hablood. Lixda arday uun baan gudbin. Ardayda inta kale dhammaantood way gudbeen, waxaanay ku guulaysteen weliba darajooyin aada u wanaagsan bay ku guulaysteen. Waxaan Ilaahay ugu mahad celinaynaa oo farxad weyna gobolkan aynu runtii ku nool nahay ee Maroodijeex waxaa ka keenay darajada ugu sarreysa ee E, waxaa keenay 30 arday. Waa gobolkan Maroodijeex. 30-kaa arday ee E keenay gobolka Maroodijeex waxaa ka ahaa ardayda ka baxday dugsiyada sare ee Nuuraddiin 17 ardoo ka mid a. Marka loo bedelo percentage, waxay noqonayaan 57% ama 57% ayay ka noqonayaan ardayda dugsiyada sare ee Nuuraddiin ka baxay ardayda markaa eeda keentay gobolkeennan Maroodijeex. Waxaa runtii wax weyna oo iyadana aynu runtii Ilaahay ugu mahad celinaynaa ardayda tiradaa leeg ee ka baxday. Ardayda guud ee gobolka Maroodijeex dugsiyada sare imtixaanka u fadhiisatay waxay ahaayeen 3914, 3914 waa ardayda gobolka Maroodijeex imtixaanka u fadhiisatay. Waxaa ka ahaa dugsiyada sare ee Nuuraddiin 829 arday, waa dugsiyada sare. Dugsiyada hoose dhexe waxaa iyagana inoo faahfaahin doona maamulihii dugsiyada hoose dhexe Nuuraddiin oo inala jooga. Runtii aad baanu ugu faraxsannahay. Waxa weeya runtii qiimo weyn ayay noo samaynaysaa ardaydeedii oo guulaystay, ardaydeenii oo dhammaantood waxa weeyaan imtixaanaadkii ku guulaystay, ardaydeenii oo dhammaantood waxa weeyaan darajooyin wanaagsan iyo kaalmihii looga bartay sidoodii u galay. Waxbarashadu waa tayo, haddii aanay tayo helinna waxay noqonaysaa wax aan qiimo lahayn. Waxaa xusid mudan ardayda ka baxda dugsiyadan sare ee Nuuraddiin inay mar walba imtixaanaadka ay u fadhiistaan, hadday yihiin imtixaanaadka qaranka ee Somaliland iyo hadday yihiin imtixaanada ay u galaan jaamacadaha dibadda iyo hadday yihiin imtixaanada ay u galaan scholarshipska ama deeqaha waxbarasho, inay kaalmaha ugu sarreeya ka galaan. Waxaa halkan inala fadhidaa ardayaddii kal saddexaad Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan kaalinta koowaad u gashay oo ku guulaysatay deeq waxbarasho oo Turkiya ku guulaysatay, haddana jaamacaddii ku jirta oo medicine wadda, aqoonteeduna ay tahay medicine iyo dhakhtarnimo ay baranayso. Ardayda ka baxda had iyo jeer iskuulka waxaa Ilaahay u sahlay oo ay ku guulaystaan deeqaha waxbarasho ee dibadda iyo imtixaanada ay galaan oo dhan. Taasna waxaan Ilaahay ugu mahad celinayno, dadaalka ay soo galeenna uu sabab u yahay. Waxaan runtii xusi doonaa ardayda 829-ka arday ee dugsiyada sare ee Nuuraddiin imtixaanka u fadhiistay, 10kii arday ee ugu sarreeyey. Waxaa kaalinta koowaad markaa dhammaan dugsiyada sare ee Nuuraddiin oo saddex iskuul ka kooban, iskuulkan aynu joogno oo iskuulka hablaha u gaarka ah iyo iskuul inamada u gaara iyo iskuulka Sheekh Madar oo hablaha iyo inamadu ay ku wada dhigtaan, saddexdaa iskuul ka kooban 829-ka ardayna u fadhiisteen, 10kii arday ee ugu sarreeyey imtixaanaadka waxay ahaayeen sidan. Kaalinta koowaad waxaa gashay ardayadda Sawda Ibraahim Axmed Saalax. Sawda Ibraahim Axmed Saalax, maasha Allah, maasha Allah, baaraka Allah, Allah ha barakeeyo. Sawda ha istaagto. Sawda Ibraahim Axmed Saalax, halkan Sawda ha soo istaagto. Maasha Allah, waynuu ducaynaynaa ardayadda, Allah ha barakeeyo, aqoontaa ay baratayna Allah uu barakeeyo. Ilya cawribalaaw Sawda. Kaalinta labaad waxaa ku guulaystay dugsiyada sare ee Nuuraddiin Shirwac Yuusuf Aadan Cabdi. Shirwac waa ardaygan halkan fadhiya. Shirwac waxay walaala yihiin ardayaddii kal saddexaad kaalinta koowaad ee Jamhuuriyadda Somaliland ku guulaysatay, Asma Yuusuf, oo iyaduna halkan fadhida. Waa waxa weeyaan waa walaalkeed weeye Shirwac. Maasha Allah, waa qoys Ilaahay barakeeyey oo tacliinta ku wanaagsan oo arday waloo ka midii sanadkiisa aanu kaalin ka hadhin weeyi. Kaalinta saddexaad waa Nimcaan Cabdirasaaq Macalin Axmed. Nimcaan Cabdirasaaq Macalin Axmed, maasha Allah. Nimcaan waa ninkaa wadaadkaa weeyi, ahlalmasaajidkaa weeyi, Allah barakeeyo, maasha Allah. Kaalinta afraad Afnaan Xasan Cabdilaahi Cumar. Afnaan Xasan Cabdilaahi Cumar. Afnaan Xasan Cabdilaahi Cumar. Kaalinta shanaad Xamda Xusein. Intaanan ka gudbin aan dhibcahoodana ardayda raaciyoon yeedhiyo. Sawda Ibraahim Axmed Saalax 873 dhibcood ayay keentay, waa A star weeyi. Kaalinta labaad Shirwac Yuusuf Aadan Cabdi 871 dhibcood buu keenay, waa A weeyi.
Nimcaan Cabdirasaaq Macalin Axmed waa 865 dhibcood. Afnaan Xasan Cabdilaahi Cumar 863 dhibcood. Xamde Xuseen Maxamed Cusmaan, Xamde Xuseen Maxamed Cusmaan, maasha Allah, baaraka Allah, maasha Allah, Allaha barakeeyo. Xamde Xuseen Maxamed Cusmaan 855 dhibcood ayay ku guulaysatay Xamda, ee negative weeyaan. Kaalinta lixaad waa Mushtaaq Faysal Haybe, Mushtaaq Faysal Haybe, kaalinta lixaad Mushtaaq Faysal Haybe Cigaal 852 keentay. Kaalinta toddobaad Aayaad Axmed Xasan, Aayaad Axmed Xasan 847 keentay. Maasha Allah, maasha Allah, baaraka Allah. Ardayadda Aayaad waxay ahayd dugsiga sare ee Sheekh Madar, Nuuraddiin Secondary School 2, waa dugsiga sare ee Sheekh Madar bay ardayadda Aayaad ahayd, maasha Allah. Kaalinta sideedaad Naciima Xuseen Maxamuud Cawaale, Naciima Xuseen Maxamuud Cawaale 843, maasha Allah, baaraka Allah, maasha Allah. Waynu u ducaynaynaa ardayda, Allaha barakeeyo. Kaalinta sagaalaad Cumar Maxamuud Nuux, Cumar Maxamuud Nuur, Cumar Maxamuud Nuur Dhider, ardaygaas isagu ina soo gaari waaye, waalidkiibaa jooga. Kaalinta 10aad Cadnaan Axmed Xaashi Maxamed Aadan, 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 Aadanna isagana waa soo socdaa, waalidkiibaa hadda inala jooga. Cumar iyo Aadan 837 iyo 834 bay kala keeneen, maasha Allah. Waynu u ducaynaynaa ardaydaasi, Allaha barakeeyo. Waxaynu runtii isugu nimid oo aynu munaasibadan u qabannay inaynu ardaydan u ducayno, inaynu ardaydan runtii u hambalyayno, waayo way dadaaleen ardaydani, juhdi bay sameeyeen. Runtii dadaalkii ay sameeyeen ee ay Ilaahay la kaashadeen buu Ilaahayna ku guuleeyey. Waxaanu sidoo kale u mahad celinaynaa maamulkii iyo macallimiintii iyo waalidiintii ku soo dadaalay ee intaa dadaalka la garab taagnaa ayaynu u mahad celinaynaa runtii. Jazaakum Allahu khayran. Ubadkiinnii weeyi, macallin iyo maamul iyo waalidba waa wada ubadkeennii weeyi. Dadaalkooda iyo kaalintaa ay gaadheenna waa farxaddeenii weeyi. Ilahay waxaynu uga baryaynaa inay kaalintaa iyo mid ka sarraysa ay gaadhaan. Waxaanu ballan qaadaynaa oo aanu halkan uga ballan qaadaynaan waalidka u sheegaynaya ardaydaba inaanu dhiirigelintii iyo jawaa'istii aanu siin jiray inaanaan joojinaynin, inaanu siinayna ardaydaasi biidni illaahi tacaala. Weliba inaanu ka sii badinay, inaanu ka sii kordhino, aanu ka sii badinay, si ardaydaasi ay ugu noqoto ididiilo iyo dadaal. Waayo waxbarashadu waa motivation. Ardaygu marka uu wax baranayo haddii aan la dhiirigelin oo aan la garab istaagin oo aan waxa weeyaan dadaal loo gelin, dee kaalin gaadhi maayo, halkaa gaadhi maayo. Jawaa'istii waanu ka sii badinay intii ardayaddaa Sawda ee i garab taagan. Waxaanu ardayda hablaha inanta kaalinta koowaad gasha waxaanu hore u siin jirnay takham dahaba oo dhammaystiran ayaanu siin jirnay. Sawda waxaanu ugu daraynaa takhamkii dahabka ahaa, gaadhi moodalkii ugu dambeeyeya, insha Allahu tacaala. Allaha barakeeyo, Allaha barakeeyo, maasha Allah. Shirwac isagana waxa weeyaan waxa uu helayaa biidni illaahi tacaala, waanu siinaynaa gaadhi isna noocii ugu dambeeyeya iyo combyuter laptop uu jaamacadda hadduu Alla yidhaahdo ku geli doono. Xafladdaa weynna waa qaban doonaa insha Allahu tacaala. Ma joojinayno dhiirigelinta aanu ku dadaalgelinayna ardayda ee aanu waxbarashadooda ugu dhiirigelinayno, ma joojinayno, waa ka sii wadaynaa. Khayr baananu u rajaynaynaa biidni illaahi tacaala ardaydan iyo inta kale ee fara badanba. Aad iyo aad baan mar labaad ugu mahad celinayaa saxaafadda halkan inagala soo qayb gashay ee wakhtigooda ina soo siiyey, waalidiinta ardayda iyo macalimiintaba. Intaasaan ku soo ururinayaa insha Allahu tacaala. Ardayda kale laftigoodana jawaa'istoodii waa siinaynaa iyagana. Ee waxaan labadan arday u xusayuun iyagu waxa weeyaan waa kaalmihii ugu sarreeyey ayuun baan u xusayey, laakiin ardayda kalena jawaa'istoodii iyagana waa u diyaar insha Allahu tacaala. Xaflada aad u ballaarhana waa qaban doonaa biidni illaahi tacaala. Aad iyo aad baan runtii idinku mahad celinayaa dhammaantiin. Intaasaan kusoo ururinaya. Wasala allahuma calaa nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Ismaaciil Maxamuud Cakuush, ee maamulaha dugsiyada sare ee Nuuraddiin.
Ardaydaasi wuxuun baynu leenahay uun waa halkii nabadde shaydaanku idiga naaran. Waxaa uga dan leenahay uun kolley maamulku waa kuwaa dhiirigeliyey. Waxaan xasuustay markii uu Ismaaciil hadlayey gabayuu Suldaan, Allah u naxariistay, Abwaan Suldaan Tima Cabdilahaayo, oo wuxuu yidhi: "Lama helo wadaadow waxaan ciduu hawshoone, naftaa loo hantaaqaa waxaad iigsa leedahay." Si yaroo fudud ku noqon maysid inaad Somaliland ugu sarreyso amaba aad hogaamiso waxbarashada dal. Waxaan mar kale jecelahay inaan isagana u yeedho maamulaha dugsiyada hoose dhexe ee Nuuraddiin, Cabdilaahi Axmed Cumar.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa le marka koowaad mahad oo dhan ay u sugnaatay. Inayn Ilaahay u mahadnaqno mar walba weeye. Mar labaad dhammaan waxaan u mahadnaqayaa maamulka, macallimiinta, waalidiinta, ardayda, dhammaan sharafta mudan ee dugsiyada Nuuradiin Schools ka tirsan. Dugsiyada Nuuradiin Schools runtii waa dugsiyada ugu ballaadhan geyga Soomaaliyeed oo dhan. Marka laga hadlayo Somalilandba maahe, meel Soomaali degto oo dhan waa dugsiyada ugu baaxadda weyn ee ugu ballaadhan runtii. Waana dugsi Ilaahay ugu nimceeyey akhlaaqiyaadka iyo diinta inuu ku tarbiyeeyo ardayda. Sideedaba cilmigu waxa weeye wax ammaanan, Qur-aan, aakhire iyo adduun Ilaahay uu nimceeyu barakeeyey. Cilmiga in carruurta iyo bulshada lagula dadaalaana waa waajib saaran waalidka dhammaantii inuu cilmiga kula dadaalo. Aqoon darridu waxay keentaa inta badan cabsi fara badan, cabsiduna waxay keentaa uun nacayb bay keenaysaa. Nacaybkuna inta badan wuxuu u gudbayaa uun inuu rabshad keeno. Waalidka ilmihiisa mar leyba hagaajiyey waa waalid guulaystay aakhiriya adduunba, ifkana uu ku ammaanaan, aakhirana ugu soo ducayno, jannada ayuu kolba darajo uga sii gudbi doonaa ilmihiisa uu ka keensaday. Runtii waxaa muhad leh oo mahad u sugnaatay Ilaaha suuro geliyey in maantoo kale uu inagu simo farxaddaasi ardaydeena aynu ku dhiirigelinayno dugsiyada Nuuraddiin ka tirsan. Ardayda aynu ku dhiirigelinayno ee secondary iyo primaryba leh ilaa kuwa ugu hooseeya waynu dhiirigelinaa, laakiin secondaryga iyo form fourka iyo eightka waxaynuga xusnaa waa laba imtixaan oo inta badan naga madax bannaan oo dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ay qaado. Wadarta haddii aan ku soo noqdo mawduuceenii, waxaa u fadhiistay eightka nambarka ugu badan ee Jamhuuriyadda Somaliland oo secondaryga uu ka badanyin badan. Gobolka Maroodijeex haddii aan xuso, 8664 arday ayaa u fadhiistay. 70 arday oo ka baaqday kuma jiraan totalka oon gelin. Wadarta dugsiyada Nuuraddiin Primary School isu fadhiisatay 746 bay isku wada noqonaysaa marka ay ahaadeen inta eightka u fadhiisatay oo dhamme. Wadarta guud ee gudubtay waxay ahayd 727 arday ayaa dhibco wanaagsan ku wada baasay oo ka gudbay dugsiyada hoose dhexe oo u soo gudbiyey secondariga. Wadarta guud ee ka dhacday dugsiyada hoose dhexe ee Nuuraddiin wuxuu ahaayeen 19 arday, laakiin dhicitaanka primaryada ayaa ugu badnaa. 12,000 iyo dheeraad ayaa ka dhacay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland markay noqoto, laakiin Nuuraddiin waxaa ka dhacay 19 arday ayaa ka dhacay. Kadib sidaa Ismaaciil uu sheegay, maamulaha dugsiga Nuuraddiin, ee loo abaalmariyey ardaydaasi form fourka, ardayda 10-ka ee ku xusan kaalmaha 10aad, top 10-ka waxaa la yidhaahdo, ee primaryada ka galay, iyagana ballamo hore ay haysteen. Ballamadaa hore ay haysteen waxaa weeye in ardayda full scholarship la siiyo dugsiyada Nuuraddiin, oo ilaa buugtooda, bishooda iyo baskooda iyo iskuulkoodaba free ay ku dhigtaan oo lagu dhiirigeliyo. Ballantaasina ay soo socotay weligeeda soo jiranahayd, halkiina ay kasii soconayso. Dhammaan ardaydaasina bushaarada aanu sidna ay tahay in ardaydaasi ay 4ta sano ay dhiganayso dugsigaa sare wax walba laga kafargareeyey. Runtii oo wax Ilaahay loogu maqadnaqo. Mulkiilaha dugsiga Nuuradiina saas ku waday intii primarigiisu uu dhisnaa wixii usoo gudbo oo dhan. Ardayda koowaad haddii aan kusoo noqdee ugu sarreysay inan bay ahayd, dugsiga hablaha u gaarkaa bay ka tirsanaydee 150-ka. Waxaa la yidhaha Sahra Axmed Ibraahim Warsame.
Sahra Axmed Ibraahim Warsame waa A star, 604 dhibcood ayay keentay. Waxay ka tirsanay Sahra dugsiga hablaha. Runtii arday dadaal badan oo imtixaanadii dugsigu qaadayba kaalin fiican ka gelaysay mar walba ayay ahayd xaqiiqatan. Ardayga ku xiga labaad inan buu ahaa, Cabdicasiis Cabdilaahi Yuusuf. Cabdicasiis Cabdilaahi Yuusuf, Cabdicasiis ha soo dhowaado. Maasha Allah, Cabdicasiis waa ninkaa da'da yar, runtii fasal nimanka xoog waaweyn dhigtaana wuu ku jiray, laakiin alxamdulilah rabbilcaalamiin, alxamdulilah, hogaamiyuu ahaa isagoo da'yar, wax Ilaahay lagu mahadiyo. Muxyadiin Cumar Faarax ayaa isna ku xigay oo isku galaas bay ahaayeen Cabdicasiis laftiisa, kaalinta saddexaad galay. Waxaa kaalinta afraad gashay inan Nuura Daa'uud Aadam laydhaa. Nuura ha soo dhowaato. Waxaa kaalinta shanaad ku guuleystay Salmaan Maxamed Jaamac. Salmaan Maxamed Jaamac, Salmaan inaanu ila joogin baan u malaynayaa. Kaalinta lixaad ardayeed baa ku guuleystay ah Nimco Bashiir Ibraahim. Nimco Bashiir Ibraahim, Nimco Bashiir Ibraahim soo dhawaatay iyadna. Kaalinta toddobaad waxaa gashay ardayda Deeqa Xaashi Xasan, ha soo dhawaata Deeqi. Waxaa kaalinta sideedaad laba arday baa wada galay, Salme Cali Aadam iyo Maxamed Cabdiraxmaan Maxamuud oo wiil iyo gabadh ah ayaa wada galay. Kaalinta sagaalaad Maalika Maxamed Cali ayaa iyadna gashay. Kaalinta tobnaadna laba arday baa wada galay, Cabdibari Maxamed Raage iyo Mabruuka Hibe Madar. Runtii waxaad moodaa in habluhu aada uga sarreeyeen nimada, maasha Allah, oo wax Ilaahay lagu mahadiyo. Aqoonta in hablaha lagula dadaalo, sidoo kale wiilashana aada loogula dadaalo ayaa muhiim noo tahay. Waxaan hadalka ka baxayaa inu ducaynaa dhammaan ardayda Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan, gaar ahaan ardayda Nuurdiinna waan hambalyeynaa. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay maamulaha dugsiga hoose dhexe ee dugsiyada hoose dhexe ee Nuuraddiin, Cabdilaahi Axmed Cumar. Meel baan doonayaa inaan yaro saxo uu Cabdilaahi 12 ka dhigay, waa 1278 ardayda markaa ka dhacday ee dugsiyada hoose dhexe ee gobolka Maroodijeex. Hore ayaan ugu sii socon doonaa iyadoo wakhtigu uu kooban yahay. Waxaan markan doonayaa inaan u yeedho kormeeraha guud ee dugsiyada Nuuraddiin, Professor Cumar Faarax Cabdilaahi.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Runtii waa munaasabad wanaagsan. Waxaan ku horreysiin in aan u mahadnaqo wasaaraddeenna waxbarashada iyo sayniska oo inoo suuro geliyey in imtixaanada sanawiga ah ee sanad walba laga qaado ardadeenna eydharhka iyo foonfoorada ay wakhti fiican sidii ay ku ballan qaadeen oo ahaa inay soo saarayaan 15-ka Ogos inay noo soo saareen oo si fiican ay ugu dadaaleen, macallimiin qiimo badanna ay u dhiibeen oo lagu aaminay oo ay soo saareen natiijadii aynu maanta u fadhino. Waxa aan u mahadnaqayaa oo kale waalidka isa soo dhibay ee wakhtigoodii soo huray, dhalinteennaasi qiimaha badan ee guulo ka gaadhay imtixaanaadkii la qaaday, ama form four ha ahaadaan ama eight, macallimiinta iyo maamulka iyo kormeerka intaa daba socda ee ku dadaalaya in la tayeeyo waxbarashadii. Intii haddii aan ka gudbo, haddii aanu nahay kormeerka guud ee dugsiyada Nuuraddiin, waxaanu ku dadaalnaa waxa weeye in la tayeeyo waxbarashada. Waxaa la idhaha tacliini waa tayo la'aanteeduna waa lugooyo. Runtii waxa aad arkaysaan tartankii la galay, oo tartanku dee waa sunnat alxayaa, in la tartamo oo la ogaado natiijada dee noloshay ka mid tahayba. Aladii khalaq, qaala tacaala: aladii khalaqa almowta walxayaata liyabluwakum ayukum axsanu camala. Hadda bini aadamka qofka salaadda subax ku tukanaya, muslimka ee ku tukanaya masaajidka, Ama qofka dumar guriga ku tukanaysa iyo taan salaadba tukanaynin, dama isku say wada tartamayaan? Hadii la idhaha ummaddu waa isku wada mid, haddii la marathon baa la idhaha 42 kilomitr baa la ordaa, haddii la yidhaha xagga dambe ka gala, la yidhaha ayaga xagga hore waa isku mid, dee noloshu qiimo yeelan mayso. Sidaa darteed dee tartanku waxaan leenahay waa wax muhiima, waana in la ogaado ardayga dadaalay ee waalidkii dadaalay ee soo jeeday. Soomaalida waxay tidhahdaa xagla laaban xoolo kuma yimaadaan, xagla laaban. Marka dadaala dadaalo, maamul baa dadaalay oo macallin baa dadaalay oo waalid baa dadaalay oo arday baa dadaalay oo natiija soo baxday, product baa soo baxay. Dee waynu arkaynaa maanta dugsiyadii Nuuraddiin, ama ha ahaadaan kuwan dugsiyadan sare ama kuwa hoose dhexe, dee kaalinta ay kaga jiraan waad arkaysaan. Runtii dadaalkaasi dee kumuu imaninuun in layska joogo. Gelin hore iyo gelin dambeba waa la soo celin jiray. Form 4 iyo 8-ba, gelin hore iyo gelin dambe dee waanu ku dadaalaynay. Macallimiintu siay wax u dhigto waanu ku dadaalaynay. Runtii dee dadaalkaasi la muujiyey waxaa ka dambeeyey hooyooyin baa ka dambeeyey.
Aad ayuu mahadsan yahay Professor Cumar Faarax Cabdilaahi, kormeeraha guud ee dugsiyada Nuuraddiin. Iyaduu waktigu kooban yahay, haddana waxaan jecelahay inaan u yeedho, iyadoo aan siin doono dhinaca waalidiintana aan hal qof ka siin doono, ardaydana ay dareenkooda inala wadaagi doonaan labada arday ee ugu sarreeya. Waxaan doonayaa inaan u yeedho maamulaha dugsiga hablaha ee Nuuraddiin, Sheekh Maxamed Aadan Faarax.
Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahad leh. Cid kasta isagaa ka mudan, isagaynu ka horreysiinaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala mahaddiisa kadib, waxaynu u mahadnaqaynaa marti sharafka, waalidiinta qiimaha badan, ardayda, kuwa kaalmaha galay iyo kuwa derajada wanaagsan ku guulaysayntaba, iyo bahda saxaafadda. Maanta waa maalin farxadeed. Maamul iyo macallin iyo arday iyo waalid iyo marti sharaf waxaynu ku faraxsannahay ardaydeenna xidigaha noqday ee kaalmaha galay ee run ahaantii dadaalka muujiyey. Anu waxaan maamul ka ahay qaybtan hablaha. Waxaa dhigta habla aad u fara badan labada gelinba, 3000 ku dhowaanaya. Waxaanu run ahaantii hablaha u qiraynaa inay akhlaaq iyo aqoonba leeyihiin, inay akhlaaq iyo aqoonba leeyihiin.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Sheekh Maxamed Aadam, waa u mahad celinaynaa. Waxaan jecelahay inaan markaasi siiyo dhinaca waalidiinta, weliba waalidka waan dambeysiinayaa, bal si uu ula qaybsado dareenka ardaydu ay odhan doonaan. Waxaan u yeedhayaa ardayadda iyadu kaalinta koowaad gashay, Sawda Ibraahim Axmed, oo aan jecelahay bal inay iyadu la waraagto dareenka farxadeed iyo weliba bal waxay uga dhigan tahay Nuuraddiin ay guuli soo hoysay.
Allahayow, adduunka iyo umuuraha la yaab kale adigaa ekeeyoon cidi kuu agaasimin. Adigaa Allahayow, adigaan Allahayow ehel iyo xigaal iyo lahayn oori iyo ubad. Adigaa Allahayow, adigaan Allahayow kuu nahay addoommo, awooddaadu waa gaar. Adigaa sir iyo caad na ogsoon Allahayow. Adigaa Allahayow unugyada jid, adigaa Allahayow camuud iga abuuro unugyada jidhkaygana abtirsiima ciid iyo arligay wadaagaan. Itaalkaygu darana halkaan ii ku leeyahay ogidaa Allahayow, aniguna aqoonsa, aniguna ilowsani. Haddii aan aflaxayoon maanta gaadhay amalkii Rabbow, adiga mahadda ah. Intaa kadib Ilaahay subxaana watacaala markaas isaga ayaynu mahadnaqaynaa oo aynu shay walba ugu mahadnaqaynaa. Waxaan sidoo kale aan aada ugu mahadnaqayaa waalidkayga qiimaha badan ee intaasoo dhan runtii tacabkay geliyey ee la soo dadaalayay. Waxaan sidoo kale mahad u celinayaa oo mahadleh maamulkayga iyo macallimiinta qiimaha badan ee dugsiyada Nuurudiin oo aan dugsigii sare iyo dugsiyadii dhexeba aan dhiganayay. Waxaa sidoo kale ka mid ah waxyaalaha ku dhiirigeliya ardayda dugsiyada Nuurudiin inay aqoontoodu ay tayo yeelato, ay dadaalaan. Waxaa ka mid oo ugu horeeya ardayda dugsigii dhexe in dhiirigelin badan lasoo siiyo ay secondary ku yimaadaan. Waxaan ka mid ahaa anigu ardaydii dugsigii hoose dhexe ka baxay fasalkii sideedaad dugsiyada Nuurudiin, gaar ahaan dugsiga Xawaadle. Waxaa jirta ballanqaad iminkaba sida halka laga sheegay ardayda dugsiyada hoose dhexe loo sameeyo ardayda fasalka sideedaad kaalmaha wanaagsan ku guuleysta inay afarta sanaba ku dhigan doonaan free. Sidaa waxyaalaha waxay ka mid tahay taasi aan ka mid ahaa ardayda berigaa sanadka 2014, 2015, waxyaalaha igu dhiirigeliyey inaan sii dadaaloon dadaalkayga libinlaabo. Aad baan igu mahadsan yihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بسم
Bismillaahi raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahay baa mahad leh, maasha Allah. Dhammaan macalimiinta, waalidiinta, ardayda, dhammaan waan wada salaamayaa salaanta qaaliga islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maasha Allah, waxa weeye alxamdulilaah, heerkan waxaa soo gaarsiiyey macalimiinta waa heer wanaagsan, waa maasha Allah. Waxa weeye annaga qudhayada waan la dadaalay. Maxaan ku dhahay, secondary-geedii bilaash bay ku dhiganaysay, macalimiinta hawshaasoo dhan waday, annaguna hoostaanu ka tabantaabinaynay. Insha Allah Ilaahay waa nala qabtay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahay baa mahaddaa leh. Caruuraha kalena waxaan ka rajaynayaa inay saasoo kale noqdaan baan Ilaahay uga baryayaa. Waalidiintu ay ku barbaariso, ku toosiso, Ilaahay qowlka wanaagsan Ilaahay hayna waafajiyo.
رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول صلى الله عليه وسلم. Waxaan halkan uga mahad celinayaa Ilaahay. Ilaaha qofka uu hadeeyaa aanu lumin, Ilaaha qofka tala saartaa aanu ku guuldaraysan, Ilaaha qofka uu guuleeyaa aanu guuldaraysan, Ilaaha qofka uu la jiraa aanu cid kale u baahnayn. Ilaahaasaan u mahad celinayaa. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa waalidkayga garab taagan oo 12-kaa sano kusoo guda jiray waxbarashadeeda, 12-kaa sano garabkayga soo taagnaa oo hiil iyo hooba waxaan u baahdo ila garab taagnaa. Marka saddexaad waxaan u mahad celinayaa maamulkayga sharafta leh oo intaasoo dhan na soo dhiili garanay markaan iskuulka imtixaanadiisa gudihiisa markaan ku jirno iyo markaanu ardayda kale la tartamayna. Aad arkaysa jawaayista ay halkan ka bixinayaan. Aniga dugsigayga hoose waxaan ka soo baxay iskuul dawliya. Grade 2 markaan soo galay bay igu dambeysay jawaa'is na loogu bixiyo imtixaanada siday ardaydu u kala sarreeyaan. Imtixaan dugsiga Nuurudiin wax wara kama ahayn. Markii aan soo galay form one-kaygii wax kaalina ma gelin. Markii form one-kii loo qabtay xafladdii ardayda ayaabaan baraarugay oo ardaydan Asma oo ah ardayda iga weyn, 2 sanana iskuulka iga sareysay, ayaabaa waxay ka mid ahay ardaydii ku guuleystay imtixaanadii inay kaalmo ka galaan, weliba kaalinta ugu horeysa. Dabeetana waxaa dhacday gurigii markii xafladdii ardaydu usoo baxeen bay hooyii xaafadii soo raaceen oo markaa waxaa ku baagnayd 20 guuradii kasoo wareegtay asaasadii iskuulka. Waxaa lagu qabtay hotel Guuleed. Waalidkii keligii uu soo raacay, hodheelkaa la yimiday, jaa'isadeedii bay soo qaadatay, gurigaa lagaga sii tegay anigoon wax jaa'isad ahay ama wax kaalin aan gelin. Dabeetana ciilkan maalintaa la ka qaaday waxay soo gaadhsiiyey inaan maanta halkaas soo gaadho, saa u soo dadaalo. Marka guushayda waxaan odhan karaa waxaa kaalin muhiima ka qaadatay inantaa iga weyn oo ii noqotay runtii qof aan hiigsado ama role model aan intaasoo dhan aan ka dhigto meel aan dee hadaf ka dhigto, aan idhaahdo sidaasoo kala samee. Iyo maantana waxaan aad baan ugu mahad celinayaa runtii inay kaalinta mugdiga nolosheeda ka soo qaadatay. Waxaan sidoo kale aad ugu mahad celinayaa macallimiinteydii intaasoo dhan la soo dadaalayay, hiili hoob nala soo garab taagnaa, aan mar qura agteeda ka dhaqaaqin, gelin hore hadday noqoto, haddii ay duhur noqoto, haddii ay geli dambe noqoto, intaasoo dhanba heebanka u ahaa sidii ay noo baahideeda nooga qabtiri lahaayeen, noola soo dadaali lahaayeen. Runtiina aan hubo aqoontayna soo gashadeen inaanay ahayn mid ku ekaan keliyaata ku ekaan karta Nuurudiin oo keliyaata, ay tahay mid aanu kaga dhex muuqanno ardayda Somaliland hadday noqoto iyo tii adduunka hadday noqotoba, oo ardayda Nuurudiin waxa weeyaan arday mar walba ka dhex muuqata ardayda wax la baranayaan. Taasina waxaa maxay gaada u tahay maamulka iyo macallimiinta mar walba u heegana sidii ay u qabtiri lahaayeen ardayda baahiyahooda. Intaasaan kaga baxaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan idinku salaamayaa dhammaantiin salaanta islaamka, rag iyo dumarba. Waxa weeyaan ardayda Somaliland iyo muslimkaba waynuu ducaynaynaa, waynuu ducaynaynaa. Allaha barakeeyo, Allaha barakeeyaynu leenahay. Waa caarkeeniyo Allaha barakeeyo, waa ubaxeeniyo Allaha barakeeyo. Waxa weeyaan kuwa iyaga sarreeya iyo kuwa hooseba waanu u ducaynaynaa, midun bay noo wada yihiin. Waxaa kaloo nu ducaynaynaa maamulka, macallimiinta, dhammaan wixii waxbaray waa u ducaynaynaa iyagana. Miisaanka xasanaadka Allaha ugu daro, miisaanka xasanaadka Allaha ugu daro, waanu u ducaynaynaa. Waxa weeyaan rag iyo dumarba si sharaf laa u haysaana miisaanka xasanaadka Allah idinku daro.
Alif karaamaysan iyo macallimiin idmani, alif karaamaysan iyo macallimiin idmani, ishar weeyaan samatayo astan weeyaan Nuuradiin lagu aqoonsadaa. Ishar weeyaan samatayo astan weeyaan